Dhex jiiftaa, sheekh. Meesha dambaad baraxanaya waa dig adhehe. Waxay dhehe soo kacdo, "Laandheero, laandheero dhalay qalbada bas wariyaa ma fadhidaa?" Anima dabaalana, anima dabaala. You thinking I'm stupid? No, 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 I'm not stupid, brother. I'm not stupid, brother. Ma fadhida sheekada, ma fadhida, waa soo afkale. Shanta qodob ayaan ku soo celinayaa. Waa inaad tahay nin qabiilo Soomaali yaqaana, waa inaad tahay nin taariikhyahana, waa inaad tahay nin ladanoo waxhaysta, waa nin inaad tahay ladan oo mataqaanaa, waa inaad tahay nin aan baqay lahayn oo wuxuu haysto iyo wixii la siiyo bixin karaay, waana inaad tahay nin dulqaad iyo dabeecad yeel leh oo haddii la caayo, haddii wax laga sheego, u dulqaadan kara. Waxbaa lagaa sheegay, wejigaa isbedelaya. Haw aa udhihi kartaa waxaa noqonaa qof oo hogaamiye ah. Qof hogaamiye ah miyaa mataqaanaa haddii wax laga sheega isbedela? See ii falanqayn kartaa? See wax iga sheegi kartaa? Anaa u fasaxay adduun iyo aakhira taxduma haysto. Ool baxa, qof kastow wax aragti ka soo sheeg, qof soo ballaqo, soo ciilgoy, soo caytan, kadib boqorka dhunko. Baastar iyo baastar ku dhalay baastaradii baastari dhunko. Waxa marka hore soo dhiiqayso, markaad soo dhiiqaysato, markaad ogaato inaad waxba qaban karin, boqorka dhunko. Boqorka dhunko waa ku qasban tahay, anaa ku sheegay. Ha dhunko waa ku qasban tahay, fad ama ha fadin, you have to come. Boqorka dhunko. Haddii kale godkii uu Xasan Jees sheegal. Xasan Jees wuxuu dhahay aniga godan ku jiraa. Wuxuu dhahay Xasan Jees aniga godan ku jiraa u dhahay. Wuxuu dhahay aniga layma ogolo dheh game inaan meeg qaato, layma ogola, wax kale layma ogola. Wuxuu dhahay aniga saybiyaana ku jiraa godka difaac, godkaasaan ku jira. Bax marka godka aad, godka aad. Haddii kale boqorka dhunko. Waaya, arrinta kale furfurashada aan ka hadlaayo waxaa waa qodobada kale aan ka hadlaayo. Waxaynu barannay shufta, qaabka shuftada aan u shaqayno ma sii shaqaynayso deesho. Maalin kasta meeg ma fadhidaa? Laandheera dhalan, laandheera dhalay, meeg waa fadhiyaa. Adiga ma fadhidaa meegga? Car fadhiiso, car fadhiiso. Waxa loo cartamayo waa jeeb dadkeenna ah wey. How do you think, see u malanaysaa in nin aniga qabiilkayga ahay uu baxay oo gaari taraaga waday, uu ka gaday Minnesota, ka kaxiyey gaari taraaga, uu San Diego tegey, lacagtii uu sii socod soo socod shaqaystay oo aniga libaaxiyo igu soo diray si uu sharafkayga u ilaaliyo oo qabiilkayga iyo magacayna u ilaaliyo oo aniga ii soo diray? Markaas ayuu wuxuu i arkay 2 hours kadib haddana anoo meel kala fadhiya oo ku ceebaysa oo qof kale lama fadhidaa. You think inuu qofka stupid yahay? No, no. Okay, waxaynu wax soo qaadanaynay oon qaatayaal ahayn 2 sannadood, 3 sannadood yaynu dhehayna keena qabiilka. Waxaan rabaa marka maanta car waa kaas, waa idin xujeeyey qaatayaasha tiimka wax qaata. 5 bil annaga qabiilka aan dabarno, wixii game loo baahan yahay dhexdan aan dheelno, wixii lacag loo baahan yahay annaga aan soo dirdirno. 5 bilood bal aan annaga jeebkeena wax ka bixinno. Dadka giftaradeenna ha nastaano, dadkii waxna siiye ha nastaano, dadku waxay haystaan ha qaataano ayagu. Annaga 5 bil bal ma fadhidaa aan joojinno, annaga aan dirdirno, aan wax celinno. Saydoo tahay aniga level 43 aan wataa, level 50 waa gelaya hadda. Waxbaan celinayaa, wixii lay siiyey iyo waxaan hayay waxbaa isku daraya, waa celinayaa. Laakiin maalin kasta soo dir, isii gacanta keen, waa xanaaqsanta. Haddii kale ariyaa waa ka soo dhaansaha aniga. Haddaa ka soo dhaansatay kaaga fataxun. Haddaa qabiilka soo cayso adigaa barada kaaga fataxun. Haddii qabiilka la caayo, brother, qof baahan qabiil loo soo caayay muxuu yahay? Qabiilku qof baahan maaha. Fiiri, qabiilka qof baahan maaha. You can go, telefonkaaga leedahay, akoonkaaga leedahay, waad caytami kartaa. Qof kale waa inta WhatsApp kale iska wacaa, "Hello, ha haye, qabiilkayga soo cay, annakaagaan cayha, dhoq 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 dhoq," saan lacag u helno. Sheekh yaa dabaala, sheekh yaa dabaala. Aniga habeenkaa idin ogaaday in layska wacayo WhatsAppka, birtaada kugu dhiftay.
Anigaa waa kaa dhaansanaa, anigaa calma fadhidaa, anigaa waa fadhiya. Waxaasoo dhan waa been. Aniga I know expert aan ahay, waxaan leeyahay waayo aragnimo. TikTokan ku jira Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waxaan aqaanaa qofka qabyaaladda ay dhab ka tahay ee qadiyadda leh iyo qofka shilinka raadinaan kala aqaanaa tuugsanaya. Waadna aqaanaa. Aniga markaan Daahir ah, marka maxaa idin sameeyey? Aniga waa soo xifaaltama. Ani Daarood bay xifaaltii igu baxaysay, gaar ahaan nimada Maxamuud Saleebaan. Aniga Maxamuud Saleebaan si laandheernimana u soo kaftannay, waa is soo garbaashinay. Wixii aan ka oohi kara waa ka oohiyey, wixii aan ka dhaansan kara waa ka dhaansaday. Oda Soomaaliyeed baan hadda ka noqday, kor baan uga baxay. Nimankaas waa soo xirxiray. Waxaan isku qabsannay Siciid Laba Nin qolkiisaan isku qabsannay aniga Daarood. Waxaan u soo dhejiyey Siciid Laba Nin aniga iyo Daarood cimaamad. Siciid Laba Nin u soo dhejiyey. Waxay dhaheen Daarood, "Car Daahirow." Waxaan dhahay, "Car Daaroodow." Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo Siciid iyo aniga, Ilaahay iga cafiyo dembigaas. Siciid iyo aniga qolka u fulo, waxaan ku dhahay, "Cay Siciidow, naagaha Majeerteen cay, baktiga nijaasta ah iyo nimanka gibtiradooda, gibtirada Majeerteenka nin naag cay." Waa cay, anina waa la jiibiyey. Ilaahay iga cafiyo. In qof la caayo wax fiican ma aha. Wixii oo dhan ba sharbutooyin qanisiin buu ku sheegay Saciid. Waa duumayaha codkaas. Allah naga cafiyo. Ilahi qafuur raxiim. Allahuma ini dalamtu nafsi dulma kathiirin kabiirin walaa yaghfiru dunuuba illaa anta faghfir lii maghfiraka wa anta ghafuur raxiim. Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Waxaan ku idhi Maxamuud Saleemaanow, Daaroodow, gacanta boqorka dhunkada. Waa diidaa. Dhunka mayna, boobala ku ciyaadhe walaaha digir baa dhunkani, gacanta xumo digirta dhunka mayna. Dhunkadan ku dhaha waa dhunkan doontiidu. Waxay dhaheen, "Boowe, annaga miyaad nagu qasbaysaa naaniin Sicid Laba Ninoo howla qaasinoo midgaana miyaad nagu qasbaysaan?" Waa wallaahi, waa dhaarta, fagaaraan ka dhaartay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Daarood Ismaaciilow waa idinka adkaa, isdhiiba. Man bowe nagama adkaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka adkaada. Daahir Cali Sofiis Daarood keligaa idinka adkaada, midguhu midguu dhal isdhiiba. Bowe wallaahi nagamaad adkaan. Waxaan dhaha boqorka dhunkada, gacanta digirta la digira kusoo cunay, dhunkada digiri leeda dhunkada. Bowe dhunka mayno. Bowe wallaahi inaad Sicid Laba Nin, Sicid Laba Naas baa leen uga qasbi karaa naaniin. Waxaan ku idhi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qolka Sicid Laba Nin baa ku qasbantiin Daarodo. Waana xabsi aan idiin sameeyey. Libaaxyadana qasab baad ku diraysaan Daarodo. Habeenkii cimaamada u qabtay intii noo timid baa intii kale waa ka dhaansanay. Habeenkii waa la garbaashay SJ iyo the captain iyo wiilka abtigu ah iyo kulli dadkam daakumaan ka dhignay. Waa duubaya codka. Habeenkii dambe boqorka dhunkada. Hadda waa qasban yihiin markay hadlaayaan. Dhegeysta, fiiriya, dadkii waa laga adkaadaa. Qofka inaa iska celiso marmar dembiyaa gelaya oo qof bini aadan ah u tabaraace, laakiin qofka inaad ka adkaato oo iska hodmanay waa laga dhaansaday. Qof iyo cibta waa laga dhaansaday, SJ waa laga dhaansaday, Hartikuy waa laga dhaansaday, habeenkaas dakabta waa laga dhaansaday. Wixii gifta lahay Majeerteen lahay horta waa la baabi'iyey, dakan baa laga dhigay. Macadaluu shiftiyaa ka dhaansanay habeenkaas. Waxaan dhahay, Daaroodu waxay ku qasban tihiin halkaan inaad timaadaan. Waa yimaadeen. Hadda markay hadlaya waxay leeyihiin filada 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 D5 waa ninkii shalay waa midgaan lahaayeen. Soomaaliyan kuu sheegay sida isaga celiyo. Hadda Daarood iyo Dir iyo Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa iga qora, kulligood day hal sana ha qaato, 2 sana ha qaato, ha qaqayliyaano. Boqorka dhunkada, gacanta digirta le, digir, gacanta digirta le, boqorka dhunkada. Qof juuqdhigi karta male. Fiiri, gacanta aad goyn karin waa la shumiyaa. Waaba xigmad Soomaaliyeedba. Daaroodow, Maxamed Saleebaano, qolka Siciid Laba Nin haddaad dhaaftaan anaa tegaa, ogaada. Haddaa qolkaas ku diri weysiin libaaxyada, I'm going there. Inkastoo haddaan cayda hore wixii garbaashka usan jirin oo xoogaa aan is aruuriyey oday iska dhig Soomaaliyeed. Ka boqorka gacantiisa dhunkada, Maxamed Saleebaano, waa ku qasbantihiin. Ha. Gacanta digirtana carfiya, carfsa gacanta aawa Maxamed Sale, gacanta la carfiya. Waayahay, intaasi waa kaftankii iyo infurkii sheekadayda weeye. Waxaan idiin sheegayaa ninka la Omar Barbar ayaan ka hadlayaa.
Omar baan ka hadlayaa. Kiiska Omar ani wax badan baan ka ogaa. Arrinta Omar Barbar waa soo baaray, saan raba uma hadli karo, laakiin wax badan baan ka ogaa. Kiiska Omar xog badan baan ka soo helay. Wax badan baan ka ogahay. Ninkaas khatar buu ku jiraa. Ninkaas Omar leeyahay khatar buu ku jiraa. Sheekadiisa waa shirqool, laakiin hay-adda sirdoonka Kanada ayaa kiiska baaraysa, inay badbaadisaa laga yaabaa. Inkastoo qolooyinkan xunka oo shayaadiinta caabudo iyo ay iska maamulaan dowladaha reer galbeedka, haddana ninkaasi dad Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, nin reer Xersiya ayaa baxarkaa geliyey, iyo nin reer Aadan Dabata ah ayaa dhibkan geliyey. Ninkaas xaaladiisuna aabbihiina reer Qalaf baa dilay, isagana muddaa la dabaayey. Marka horena Soomaaliya aabbihii inuusu aanaa loo soo dhoofiyey. Haddana kiiskii waa laisdaba joogaa, waa Cumar Maxamuud dhexdiisa. Mataqaanaa, waa dad kaleento isagoo la faraha la galay oo shaqo u qabto, sirtooda kashifay, waa laisdaba taagan yahay. Ninka kiiskiisana mar kale ayaan si kale uga hadli doonaa. Hadda kiiska maxkamaddaan gelaynaa, soysoy hala soo qabto.